Maamulka gobolka Banaadir ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa maanta waxay u qaybiyeen deeq raashin ah dadka danyarta ah ee ku nool degmooyinka Wadajir iyo Dharkeeley. Deeqdaasi oo ka timid hay-adda gargaarka ee boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, waxaana deeqdani raashinka ah iskugu jirtay bariis, sokor iyo timir. Waxaa la siiyey in ka badan 1800 oo qoys oo ah dad danyar ah. Hooyo ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdani raashinka ah ayaa ka mahad celisay deeqdani la siiyey, waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay.
Maanta maasha Allah raashinaa qaatay. 25 oo bariis ah, 25 oo bur ah, 10 kiilo oo sokor ah iyo 10 kiilo oo digir ah, 5 kiilo oo tamar ah, 3 sariir ah aa qaatay.
Maxamed Axmed Cigaal oo ku hadlay magaca hay-adda OIC ee Iskaashiga Islaamka oo loo wakiishay deeqdani ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan bixinta deeqdani raashinka ah.
Dadka walaalaheena horteenna taagan ayaanu waxaan siinaynaa, annagoo ku hadlaynaa magaca OIC ama Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Markas Binu Sulaymaan oo raashinkaas soo dhiibay, inaan dadka Soomaaliyeed oo mudnaa halkaan aan ku siino raashinkan. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa intii gacan naga siisay, ugu horreeyaan maamulka degmada.
Gudoomiyaha degmada Dharkeeley iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Wadajir ayaa labaduba ugu mahad celiyeen deeqdani raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey dadka danyarta ee ku nool degmooyinka Wadajir iyo Dharkeeley.
Maantana waxaa nasiib u helay maamulka degmada Dharkeeley inuu bulshadiisa la wadaago raashiinkii mucaawinadaha ee loo keenay. Waa uga mahad celinaynaa hay-adda OIC hawsha ay ka qabanayso gobolka Banaadir.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa Allah subxaanahu watacaala nagu kulmiyey maanta meesha aan taagannahay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa hay-adda OIC gobolka Banaadir iyo Markasa Bin Sulaymaan oo iska kaashaday maanta in 1000 qoys lagu quudiyo degmada Wadajir. Aan maanta u fadhino dadkii mudnaa in la siiyan ay yihiin maanta dadka loo qaybiyey raashinkan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basmo Caamir Shakeeti, ayaa iyadana ugu mahad celisay caawinaada iyo kaalmadani ay soo gaarsiiyeen dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya dadka danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan u mahad celinaa hay-adda Golden iyo hay-adda OIC oo ah hay-ado gacan ka geysta dadka ku dhibaataysan caasimadda. Aadaan ugu mahad celinaynaa sida weyn ay gacanta u siiyaan walaalaheena Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulada degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir sida xoogga leh ay ugu qayb qaateen raashinkan bixinteeda. Degmada Dharkeenley waxaan hadda ku soo bixinay 800 oo qoys raashinkoodii. Degmada Wadajiraan hadda taagannahayna waa 1000 qoys raashinkoodii loogu talagalay.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.